Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti wacan meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljira. Dhegeysiga barnaamijka waxaa idiin sahashay shirkadda Somtel, waana habeennimo Isniina, 15-ka bisha tobnaad 2018. Qodobada caawa barnaamijka dhegaystayaal idinku haya waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo Marka kula kulmay dhallinyaradii qeybta ka ahaa colaadihii ka dhacay magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo magaalada Jowhar ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta furay kalfadhigii afraad ee aqalka sare ee Soomaaliya. Aqoon-yahan Muuse Cali Jaamac oo Qardho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan Puntland 2019. Dowladda Soomaaliya oo taageero xooggan u muujisay dowladda Sacuudiga xilli Sacuudiga lagu tuumayo kiiska dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Qaar ka mid a sanatarada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka digay faragelin lagu sameeyo doorashada Koonfur Galbeed. Waxaad kalood barnaamijka caawa dhegaystayaal ku maqli doontaan xarun lagu xanaanayo digaaga oo laga hirgeliyay Boosaaso. Mid ka mid a beelaha gobolka Karkaar oo soo xulay xildhibaankii u matali lahaa baarlamaanka Puntland 2019. Sahra Nuur Daryeel, Doctorayso Sahra Nuur, daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo caafimaadka guud. Waraysi ayaan idinka hayaa dhegaystayaal. Madal loogu magacdaray runta iyo cadaaladana Garowe waxay kaga dhawaaqday inuu musuq maasuq baahsan iyo cadaalad darro ay ka jirta Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawa barnaamijka saaxiibayaal ku maqli doontaan hadduu alaydmo. Magacaygu waa Maxamed Lakimaan, waxaan idinkala soo hadlayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaad naga dhegaysanaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan gobolada dalka, idaacadaha bahwadaaga nahay, abka Daljir, webka Daljir iyo sidoo kale idaacadda Somalia American Radio. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Kulan wacan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan maalintii labaad magaalada Marka ayaa maanta la kulmay dhalinyaro qayb ka ahaa colaadihii sokeeye ee ka jiray magaalada Marka. Waxaana sheegay in maanta laga bilaabo dhalinyaradan dhaqan celin loo samayn doono, islamarkaasina ay ka mid noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa bogaadiyey sida uga go-an tahay dhalinyarada inay qayb ka noqdaan geesiyaasha Soomaaliyeed. Waa siduu yidhi, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Dagaalka sokeeye waxaa laga dhaxlay dhalinyaro badan oo idinkoo kale ah maanta inay god ugu jiraan oo laga dhigtay, maxaanku idhaahdaa, xaaba laga dhigtay oo la shiday. Dad badan oo dhallinyaro ah oo idinkoo kale ah iyo dad waaweyn oo waxba galabsanna dalka inay ka qaxeen oo qaxooti ay yihiin, kuwo badanna badda inay cuntay, kuwo badan inay u haajireen waddamo shisheeye oo fog oo carruurtoodii af Soomaaliya aysan ku hadlin, hadday sii joogaanna diintoodii dhaqankoodii uu isbeddelayo. 28 sano yaan maraynaa hadda oo weli aan ka hadlaynaa xarbul ahal, dagaal sokeeye. Waxaa la rabaa wax alla wixii aad haysataan oo awoodah oo tamar ah ama energy ah ama caqli ah inaan kulligeen ku wada leexinno kuwaas dibadaha laga keenay oo fulinaya siyaasad shisheeye. Saas darteed kulligeen wax alla waxaan hayno waxaan ku wada jeedinaynaa cadowgaas. Anigu madaxdiina waa la hadlay, waana waaniyey, waana la hadlay, waana waaniyey, wayna aqbaleen, waa ku mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin abaalmarin yay mudan yihiin. Idinkana abaalmarin nololeed yaad mudan tihiin oo waa laidin qarameynaya. Idinku kulligiin waa qaramaysan tihiin. Waxaan idin ballan qaadayaa inaad ka mid noqotaan oo laidiin tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mustaqbal aad yeelataan. Waxbarashadii madaniga ahaydna waa helaysaan, waxbarashadii ciidankana waa helaysaan, mustaqbalkana waxaad ku yeelanaysaan nolol.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Iminkana Jowhar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta gaaray magaaladaasi Jowhar ayaa dhagax dhigay dhismaha xafiisyada madaxtooyada Hirshabeelle, xarunta baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda.
Munaasabadda dhagaxdhigga goobjoog waxaa ka ah wasiiro, xildhibaano, agaasimaha guud ee guddiga Midowga Yurub u qaabilsan iskaashiga iyo horumarinta caalamiga iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa dowladda federaalk Soomaaliya uga mahad celiyey mashaariicda uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhagax dhigay.
Waxaa kaloon maanta dhagax dhignay ood noo dhagax dhigtay baarlamaankii Hirshabeelle oo runtii ah baarlamaanka ugu weyn oo maamul goboleedyada ay leeyihiin. Waxaa kalood noo dhagax dhigtay madaxtooyadii, xafiisyadeedii, degaanadeedii, martigelinteedii. Intaasaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo taas dheer inaad noo xarig jartay ciidamadii amniga noo sugi lahaa tababarkii meeshay ku qaada lahaayeenoo noo dhammaadana inaad noo xarig jartay. Waxaan rajaynaynaa mashaariicdaasu waa saldhiggii dowladnimada, laakiin waxaa noo dhiman mashaariicdii nolosha iyo horumarka. Waxaa noo dhiman in waxna lagala qabto kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka iyo eerboorrada iyo dekadaha.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xarigga ka jaray dhismayaasha xarunta tababarka ciidanka booliska ee magaalada Jowhar ayaa isna halkaas ka hadlay.
Waxaan leenahay waa idin soo salaannay horta reer Jowharow, ma nabad baa? Meeshii ahayd jinnadii adduunkaay ma nabad baa? Jowharad luuley ma nabad baa? Waa idiin soo jarmaadmee ma nabad baa? Jacayl baan idiin wadnaaye ma nabad baa? Waxaa muhiim ah horta inaan ogaanno waa maxay Jowhar. Ama ha ahaato magaalo uu tareen ka dhex socon jiray iyadoon adduunyada badankeed laga aqoonin, ama ha ahaato meeshii la dhihi jiray buundada ama Talyaanigu ugu yeeri jireen villo u khaasoo la yidhaahdo Villa Baruusa, ama ha ahaato magaaladii loo soo shaqo tegi jiray oo laga dhisay warshaddii ugu horraysay sokorta oo lahayd beeraha iyo khayraadka ugu badan. Meeshani waxay ahayd dadku marka ay Sacuudiga u dhoofaan oo janaalayaashii la dhihi jiray meeshii Xamar iyo Hargeysa iyo Kismaayo inta laga soo aado loo soo shaqo doontay ahayd. Kuwiina yaryaroon marka taariikhdaas ogeyn, waxaan rabaa inaa ogaataan Jowhar ayadaa weligeed dowlad ahayd, dowladdaa Jowhar ku nooleed ee Jowhar dowladda kuma noolayn. Jowhar ama Jidda soo lama dhihi jirin. Muhiimaddu marka waxa ay tahay waa inaa ogaataan in Hirshabeelle ay webiyadii iyo beerihii iyo badihii ay haysato, in Hirshabeelle dhulbeereedkoodu uu khayraad leeyahay, in xoolo aa haysataan, in waddanka dhaqaalihiisa muggiisa ugu badan laga soo saari karo Hirshabeelle, magaaladanna ay lafdhabar u tahay, ayaa la rabaa in lagu mashquulo waddanka intiisa kalena idinka ay idinku daysadaan oo tusaale aad u noqotaan. Haddii marka shaqaaqooyinkii dhacay ay idinku soo laabtaan, waxaa ka gaabinaysaan horumarkaas. Shacabkuna waa niyad xumaanayaan, siyaasiyiintuna waxay ka gaabinayaan shaqadii ay dadkooda u igmadeen. Mashruucyada hadda idiin socda ka sokow, waxaan rajaynaynaa mar dhow in isagana la dhagax dhigi doono jidkii u dhexeeyey Xamar iyo Jowhar, kaasoo amniga iyo dhaqaalaha wax ka tari doona. In kanaaladii laydinkala shaqayn doono sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaah yidhaahdo, in dowladdu idinkala shaqayn doonto mashaariicda uu madaxweynuhu sheegay ay ugu horreeyaan in shaqo abuur la sameeyo. Si loo sameeyana waa in qaar ka mida wax soo saarkii dib loo soo celiya. Sida keliya oo lagu soo celi kara marka waxay tahay Hirshabeelle iyadoo is haysata oo xooggan, wada shaqayn buuxdana la leh dowladda federaalka. Dowlado ma kala ahan Hirshabeelle iyo dowladda federaalka.
Waa dad Soomaaliyeed oo wax wada leh oo isku dhaqana, isku diina, isku dhul ah, dan ka wada shaqeeya, ku howlan soo celinta midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii laydin yidhaahdo marka waxaa la kala qaybinayaa dowladda federaalka iyo Hirshabeelle, waxay tahay gabdhaha iyo wiilasha isla dhashay oo reer Hirshabeelle la kala qaybinayaa, waa waxaan dhici karinna. Waa shaqadiinna marka madaxdiinna inaad ku dhiirigelisiin iyaguna inay wada shaqeeyaan, dowladda federaalkana la shaqeeyaan, innagoo isku duubanna inaan ku soo celinno Jowhar waxay ahaan jirtay, si Hirshabeelle iyo Soomaaliya inteeda kalena ay uga faa'iidaystaan. Maanta waxaa nala socday dad ajnebiya oo halkan nala iman, laakiin iyaga laftooda khibrad dheer u leh Jowhar. Jowhar waa magaalo caan ah oo dunidoo dhan laga garanayo, magaalada ilbaxnimada waaye. Haddii xitaa ajnebiga noo yimid booqashada ay Jowhar khibrad hore u leeyihiin, waxay tahay waa magaalo dunidu ay mar hore buuga ka akhrisay. Ilbaxnimadaas aad leedihiin ayaa waxay la rabaa inaad dadka uga duwan tihiin. Fursadda barwaaqo aad leedihiin ayaa waxaa la rabaa inaad dadka uga duwan tihiin. Isku dheelitirnaanta Soomaaliya oo dhan ay Hirshabeelle wada degan tahay ayaa la rabaa inaad dadka kale intiisa uga duwan tihiin. Ugu dambayntii, Hirshabeelle iyo Soomaaliyaba waxaa le dad Soomaaliyeed. Qabiil qabiil ka wanaagsan ma jiro, mid mid ka laandheeraysan ma jiro, qabiil qabiil meel kale ma jiro. Dad Soomaaliyeedaan nahay, waxaana laku qiimeynayaa dhiiggaas iyo dhaqankaas la yidhaahdo Soomaali. Soomaalinimada waa in wax lagu bixiyaa. Soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed waa in wax lagu bixiyaa. Dhaqankii hore in laga tago oo dhaqan cusub la maro waa in xanuun loo maraa. Adduunyadu si ay u ogaato inaan isku tashannay, waa inaa idinku halkan ka bilowdiin mashruuca aan ka bilownay Xamar oo la yidhaahdo Isxilqaan, oo aad bilowdiin gacmihiinna inaad dib ugu dhistiin xarimuhu dowladda Hirshabeelle. Yaan bannaanka wax laga sugin. Maanta waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in annaga iyo guddoonkiina baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxyaan jacayl ay u qabaan dowladnimada.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta golaha aqalka sare, waxaa maanta ka furmay kalfadhiga afaraad ee xildhibaanada aqalka sare oo bilihii u dambeeyey fasax ku maqnaa. Kalfadhigan afraad oo horey uga baaqday madaxweynaha Soomaaliya furitaankiisii, maanta waxaa goobjoog ka ah guddoomiyaha aqalka sare, labadiisa ku-xigeen, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya, safiirada Soomaaliya u fadhiya wadamada Turkiga iyo Qatar. Ugu horeyn, ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga afraad.
Wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh ee aqalka sare, xildhibaanada golaha shacabka, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, diblomaasiyiinta ka socda dalalka aan saaxiibka nahay ee Turki iyo Qatar, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo marti sharafta kale iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan idiin soo gudbinayaa golaha sare ee aqalka sharafta leh ee golayaasha sharci dejinta kii mid ka mida labadaba kii ugu mudnaa, labaduba waa inoo mudan yihiina, salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo rabay jeclaana inuu idinkala soo qayb galo, si rasmi ahna inoogu furo kalfadhiga afraad ee aqalka sare ee golaha baarlamaanka. Laakiin sida aad ka warqabtaan, howl qaran oo muhiim ah oo ka mid ah fidinta amniga iyo dibu xoraynta goobaha ay cadowgu gacanta nagaga hayeen qaar ka mid ah ku howlanaa, xalayna ku hoyday, shaqadaana gacanta ku haya, wuu ku dadaalay inuu idin yimaado, laakiin salaan diiran ayuu idin soo gudbiyey. Aad baanu u jeclaa inuu xafladdan maanta furo, waase idinla joogaa mar walba, qayb qarankeenna ka mid ahna waa ku sugan yahay hadda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu u boqoolay Gobolka Jowhar oo uu isagana shaqo qaran ka soo qabanayo. Taasna waxay tusaysaa in maamul wanaaggii fidayo, in dalkeennii dib u soo kabanayo, in amnigii fidayo, in isxukunkii fidayo, inaynu qaran ahaan dib isu taagayno, taasoo ay suurtogelisay gacanta aydun had iyo jeer iyo taageerada aada la barbaar taagan tihiin madaxweynaheenna iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin mudanayaal, waxaana leeyahay doorka aad ku leedihiin waa door milka ah oo shariif ah, aanuna idinku hambalyaynayno mar walba. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa guri muhiim ah, muhiimna u ah dhammaystirka baarlamaanka iyo sharci dejinta, maadaama aynu nahay dal ku dhaqma nidaamka baarlamaaniga ah. Waa golihii sharci dejinta ee labaad, waa golo siyaasadeed, waa golaha duqeyda Soomaaliyeed isugu tegeen, waa golaha wakiilada ee maamul goboleedyada, waa golaha nabadda iyo suluxa, waa astaantii midnimada, wadajirka iyo gobonnimada. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga eh, waa gumaro aadmigu hantiyo, waa gumaro aadmigu hantiyo guusha ugu weyn. Gobonnimadii aynu u soo halgannay 60kii, mar walbana u taagnayn, dhiigga badanina inagaga baxay, maantana u halgankeedii iyo u yegleelkeedii ay inoo wada taallo, maadaama aynu la kowsannay la jihaadka iyo la dagaalanka cadow caalami ah oo dunida oo dhan shiddo ku haya, aanay ka seexan karahaynin Washington, aanay ka seexan karahaynin Beijing, aanay ka seexan karahaynin London, aanay ka seexan karahaynin Cape Town, aanay ka seexan karahaynin Cairo. Cadowga caalamiga ah ee berriinsaday dalkeenna la dagaalankiisu cid gaar ah uma yaallo, wuxuu u yaallaa dhammaantii qof kasta oo Soomaaliyeed, muwaadin kasta oo isxilqaan iyo mas-uuliyad qarannimo saaran tahay, muwaadin kasta oo xumaha ka dhiidhiyaya. Ma aha wax si gaara madaxweyne Farmaajo ugu yaalla, ma aha wax ra-iisul wasaaraha u yaalla, ma aha wax xukuumadda u yaalla. Waa wadar, waa fardulcayn, waajib inagu ah in aynu dhiiggeenna badbaadino, in aynu sharafka iyo karaamada qofka Soomaaliyeed badbaadino, in aynu cirdiga shareecada islaamku ku baaqayso ee nabadda iyo shanta maqaasiidu shariica aynu wada badbaadino. Waa waajib ina saaran weeye, cid gaara wax lagu dhaliilaya maaha. Ee sidee baynu gacmooda jir iyo hawl bay wax ku gooyaan isu taagnaa qaran ahaan, gacmaha isqabsannaa.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa isna faahfaahin ka bixiyey ajandaha looga hadli doono furitaanka kalfadhiga afraad.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, seneetarada iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, xubnaha golaha wasiirada federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, safiirada dowladaha aynu saaxiibka nahay ee dowladda Turkiya iyo dowladda Qatar, culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, bahda saxaafadda, fanaaniinta, marti sharafta iyo dadweynaha ka soo qayb galay munaasabada furitaanka kalfadhiga afraad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, marka hore iga guddooma salaan kalgacaltooyo aada iyo aada u qiimo badan. Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyn, hadal jeedintaydu waxay ku soo koobmaysaa qodobada soo socda. 1, federaaleynta dalka. Federaalku waa nidaam ku cusub geyga Soomaaliyeed, una baahan in laga baaraan dego nooca la qaadanayo iyo sida uu habboon ee loo hirgelin karo, iyadoo aan la dhaawicin jiritaanka qarannimadeenna. Haatan waxaa la joogaa meel laga ambaqaadi karo. Waxaa dhisan dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyo, balse waxaa loo baahan yahay in dastuurka ku-meelgaarka loo dhaqangeliyo si dhab ah, iyadoo lagu ixtiraamayo hay-ad kasta oo ka tirsan hay-adaha dastuuriga ah xilka loo igmaday, si dadaalla dib u dhis dowladnimo looga wada qayb qaato, loogana fogaado jahawareer, isbarbaryaac iyo shaqo laysku qabsado.
Taana waxaa ku gaari karnaa innagoo ku dhaqanna mabda'a kala madax bannaanida saddexda awoodood ee dowladda ee ku cad dastuurka ku-meelgaarka, qodobkiisa 55aad ilaa 114aad, iyo sidoo kale wada shaqaynta iyo iskaashiga labada heer dowladood ee ku cad qodobka 48aad ilaa 54aad ee dastuurka ku-meelgaarka. 2, kaalinta aqalka sare ee hirgelinta nidaamka federaalka. Dalkani wuxuu dhowaan bilaabay tijaabo cusub oo aan horey looga dhaqan gelin jirin, taasoo ah nidaamka federaalka. Waxaanan qabnaa in siyaasad cad ka yeelanno hirgelinta nidaamka federaalka iyo wada shaqaynta hay'adaha federaaliga iyo kuwa dowlad goboleedyada. Aqal sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa loo igmaday matalaadda dowlad goboleedyada iyo ilaalinta nidaamka federaalka dalku qaatay. Haddaba si aqalku si dhab ah uga warhayo arrimaha federaaleynta ee dalka ka socota, waxaa looga fadhiyaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay ku ixtiraamaan aqalka sare kaalintiisa dastuuriga ah ee ku qeexan qodobka 61aad farqooyinkiisa 1 iyo 2 iyo qodobka 71aad ee dastuurka ku-meelgaarka. Waxaan u aragnaa inay lagama maarmaan tahay in aqalka sare udub dhexaad u noqdo dhammaan arrimaha u baahan wadaxaajood ee ka dhashay ama ka dhalan kara hirgelinta nidaamka federaalka. Kalfadhigan cusub waxaa ku howlgeli doonaa annagoo kaashanayna golaha shacabka, shuruuc hagaysana nidaamka federaalka, iyadoo wada hadal laga furi doono qodobada ugu waaweyn ee federaaleynta dalka, isla markaana lagu faa'iidaysanayo waxyaabihii aan ka barannay dhaqangelinta koowaad ee nidaamka federaalka iyo khibradda waddannada ku dhaqmay nidaamka federaalka. 3, hannaanka dib u eegista dastuurka.
Hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Dhegeystayaal, waxaa idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay taageero xoogan mar kale u muujisay dowladda Sacuudiga oo lagu eedeeyey inay ku lug lahayd dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo lagu dilay qonsuliyadda Sacuudiga ku leedahay dalka Turkiga, iyadoo ilaa haatan geeri iyo nololba lagu laayahay wariye Jamaal Khashoggi oo siyaasadda boqortooyada dalkaasi kasoo horjeeday. Haddaba go-aanka dowladda ay ku taageertay Sacuudiga muxuu ka dhigan yahay? Ma la is oran karaa dowladdu ay ku degdegtay go-aankaasi? Su-aalahaas iyo su-aalo kaleba waxaan hordhignay aqoon-yahan Yaasiin Beeldaaje oo bartay dhaqaalaha, sharciga iyo qaanuunka. Xasan Haykal oo stuudiyahan Daljir ee Boosaaso ku sugan ayuu warramay.
Nin arrintaas horta waxa weeye dowladda Soomaaliya waxaa jiray arrimo badan oo arrimahaas xoogaa u yara eg, xulufaysin badan baa jiray. Dowladda Soomaalida waxaa badanaa lagu xaglinayay inay dhinaca Turkiga iyo Qatar iyo ay tahay. Turkiga iyo Sacuudigana hadda ayanta waa ujeeda xiriirkooda meel fiican mari maayo. Sababta waxaa keenay dilkaas dhacay oo tuhumkaa lagu tuhmay inuu Sacuudigu arrinta ka dhameeyey, inkastoo aan weli la caddayn. Marka siyaasadda Soomaaliya badanaaba ma aha siyaasad arrimo dibadeed oo fadhida, oo ay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ma fadhido. Waxa taasaa ka arkaysaa. Waxaa badanaaba la rabaa markii go-aan arrimo dibadeed ama dowladda gaarayo in wax lagu salgalayo. Marka waxaa laga yaabaa waa timaantii dhaweyto uu prime minister ku tegey Sacuudi Carabiya in ay halkaas laga duulay oo ay noqotay in taageero Sacuudigu, Soomaalida ay Sacuudiga taageerto. Waxaa kaloo ogtahay Sacuudiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya badanaa xiriir qoto dheer oo badan, inkastoo xiriirkaasi iusan Sacuudigu sidii hore Soomaaliya ula dhaqmin oo xagga ganacsiga uu ka xiran yahay, xagga dadka Soomaalida Sacuudiga ka shaqeysa ay dhiban yihiin, haddana mar walba Soomaalida dowladda Soomaalida ay taageerayso iyadoo aan kala hadlin caqabadaha Soomaalida haysta. Marka xoogaa waxaa halkaas ogtahay in dowladda Soomaaliya aysan care fiican siinayn siyaasadda Soomaaliya arrimaha dibadda. Macnaha waxaa rabaa Markaad aad qola taageeraysid oo kaleeto, inaad eegtid danaha Soomaalida ee waddankaas. Sacuudigu waddan dee xadkii baa ku yaala, waa waddan barakaysan, waa waddan ganacsi badan aan wada lahayn, laakiin haddana ayaamaha marka laga fiiriyo dhinaca Sacuudiga iyo Soomaaliya, matala waa ogta xoolihii baa xiran, ganacsigii Soomaaliya iyo Sacuudigu wuu xiran yahay. Waxyaabahaas marka la eego dhinaca kale, marka la fiiriyo Turkiga aada ayuu Soomaaliya u taageeray oo wuxuu kamid yahaa wadamada dee gacanta kusoo qabtay oo aada iyo aada usoo taageeray muddadii dhibka badnayd ee dowladda Soomaalida iyo waddanka Soomaliya soo maray. Marka Sacuudigii haddana in ay saas tahay oo uusan dowladda federaalka aysan hubsan waxaas resultiga soo bixi doonta baa waxaa arkaysaa inay si lama huraana ay ku taageerayso, inkastoo ay sax tahay waddanka Sacuudi Carabiya oo ay ku taalo maxaa garanaysaa kabcadii barakaysnayd oo dadka muslimiinta oo dhan ay waajib tahay inay ilaaliyaan marka laga fiiriyo dhinaca diinta, oo dee in Sacuudiga wixii caqabad ku ah sida Maka iyo Madiino kaleeto, qof walba oo muslima waajib baa saa inuu difaaco. Marka dhinaca laga fiiriya dowladda federaalku ma qaldanaan karto, lakin marka laga fiiriyo dhinaca siyaasadda haddana waxaa fiican in dowladdu ay fiiriso waxyaaba badan oo kaleeto oo ma garanaysaa aada uga baaraandegto oo ay samayso analyse, ay samayso baaraandeg fara badan say u ogaato, u gaarto go'aan wanaagsan oo dhexdhexaada oo aan dulmayn labadaba.
Waaya, marka arrintan amaba go-aankan dowladda ay qaadatay ee Sacuudiga ay ku taageertay, iyadoo uu dhacay dil loo geystay weriye Jamaal Khashoggi, baaritaankana weli uu socdo, Maraykankana uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono Sacuudiga hadday ku caddaato, Turkigana saa sheegtay xiriir fiican oo dowladda la leeyahay oo aada u taageero, weliba dhinaca ciidanka uu ka qalabeeyo, wax ma u dhimaysaa maadaama Soomaaliya dhowaan ku biirtay golaha xuquuqul insaanka, taageerada beesha caalamka kale iyo xiriirka wadamada kale ee Soomaaliya taageera?
Waa of course u dhimi kartaa, inkastoo dee Sacuudiga aysan weli magaranaysaa baaritaanka u socdo oo weli aysan meel u dhicin. Maogta Sacuudiga waa lagu eedeeyey, laakiin Sacuudigu mana qiran, welina ma soo bixin rasmiya oo baaritaanku intuu dhamaaday warbixin rasmiya lagama soo saarin, oo de weli horta way socotaa ma garanaysaa baaritaanadii. Arrinta xuquuq insaan waa sax, laakiin de iyadu waxay badanaa laga yaabaa Soomaalida ka digayso in Sacuudiga waa dhici karta in Sacuudigu qaladka sameeyey, arrintaas sameeyey, laakiin in Sacuudiga la burburiyo oo burbur cunaqabatayn ah ama burbur dhaqaale ama burbur dagaal lagu qaado waa laga yaabaa in dowladdu ka hadashay, inkastoo aysan waktiga habboonayn, laakiin yani waxaa laga yaaba in arrintaas ay dowladda madaxda Soomaalida eegeen oo yidhahdeen de waajib baa naga tahay inaan difaacno Kabcada iyo Madiina iyo meel dhulka barakaysan ee meelaha barakaysan ee Maka iyo kamid yihiin Madiina.
Aqoon-yahan Yaasiin Beeldaaje oo Daljir la hadlayay ayuu kaasi ahaa. Senatarada federaalka u matala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka digay in doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu wada inay Baydhabo ka dhacdo in lagu sameeyo faragelin, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen inay jiraan xubno ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya oo musharaxiin ah. Waa kuwan qaar ka mid oo marka hore ka tacsiyeynaya qaraxyadii mataanaha ee ka dhacay dhowaan magaalada Baydhabo.
Siideynaynaa xasaradii Baydhabo 13-kii Oktoobar ka dhacday ayaan ka tacsiyadeynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha ka bogsiyo dhaawac.
Tacsi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Senatarada waxa ay tacsi tiiraanyada u dirayaan dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxyadii 13-kii Oktoobar 2018 ka dhacay magaalada Baydhabo, waxa ayna u rajeynayaan inta ku dhaawacantay in uu Ilaahay si deg dega u bogsiiyo, waxayna xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaan in gargaar ku filan oo deg deg ah la gaarsiiyo dadka dhibaatada kasoo gaartay. Guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo waajib gaara ka saaran yahay doorashada madaxweynaha, waxaan kula dardaarmaynaa inay u gutaan waajibaadkooda sida dastuuriga dastuurka Koonfur Galbeed uu qabo, iyo inay guud ahaan doorashada u maamulaan si daahfuran, isla markaana hormuud ka noqdaan doorasho si xalaala u dhacda. Waxa aan si gaar ah ugu baaqaynaa In la dedejiyo magacaabista guddiga doorashada laguna qabto doorashada wakhtigii loogu talagalay. Faragelinta doorashada. Senatarada waxa ay ka digayaan cid kasta oo isku dayda inay faragelin ku samayso doorashada Koonfur Galbeed, waana in dadka Koonfur Galbeed loo daayaa in ay doortaan cidda maseerkooda ay ku aaminayaan. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxa ay senatarada ugu baaqayaan shacabka Koonfur Galbeed inay ilaashadaan midnimadooda, nabadooda iyo xasiloonada deegaanadooda, iskana ilaaliyaan in ayaga loo adeegsado burburinta xasiloonida deegaanadooda.
Hagaag, iminkana Cabdulaahi Gaafaa Kaarsha oo ka mid ah waxgaradka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa ugu baaqay simada Galmudug inay dhexdhexaadiyaan madaxda Galmudug ee khilaafka xooggan xilligan uu ka dhex jiro. Cabdulaahi Gaafi ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta Galmudug inaysan marnaba ka niyad jabin dhexdhexaadinta laga dhex wado madaxda Galmudug. Khadka taleefanka Garaacad wuxuu ugu warramay Cabdixakiim Xuseen Xasan oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadku waa dad muslima, waa dad islaama, waa dad ehela, waa dad derisa. Waxaan leeyahay arrintaas ha laga fara buuxsado, si mug leh ha loo galo arrintaa taladeeda. Xabade xal maaha, dagaal xal maaha, ka hor imaad xal maaha. Wax yar oo aan naf lahayn oo aan wax weyn ahayn yaan dadka beelaha laysku layn. Wiilasha yaryarkaa oo dagaalada muxuu ahaa ahligaa soo maray oo hambada ayaan la dhammayn. Caqligu ha shaqeeyo, wadaniyadu ha shaqayso, islaamnimadu ha shaqayso, soomaalinimadu ha shaqaysaan leeyahay.
Waayahay, cakirnaan baa ka jidha dhinaca Galmudug. Waxgaradkii Puntland ayaad ka mid tahay. Cadaado iyo Dhuusamareeb ayaa la kala fadhiyaa. Qolo walba dhinaceeday u sheegaan inay saxan yihiin. Maxaa doora uga furan waxgaradka Puntland inay aragtidooda ka dhiibtaan ama ay arrintaasi xalka galaan?
Arrintaas isimada Puntland baa haddii wax qaldamaan xalliya. Waxaan leeyahay isimada Galmudug u istaaga arrintaa, dhexgala, wax ka qabta, nabad ku xalliya arrintaa, ka hortaga wixii qaladaada oo dhib keeni kara. Sidaa ayaan leeyahay, si soomaalinimo aan ku leeyahay, si aqoon aan ku leeyahay, si derisnimo aan ku leeyahay arrintaa. Waxaan leeyahay dadka islaamka oo deriska wada ah, ama Puntland ha noqdeen ama maamulada dhexoo shishe ha noqdeen, inta dadkaas hadda ishayo oo khilaafku ka dhex jira deriska la ahow, waxa weeyaan kutubtiina garabka surta, arrintaa u quma, dadkaa kala dhex gala, wax kala dhahaya, wixii qaldan saxaan leeyahay.
Maxaa ku muuqda?
Federaalku dadku waa dadkeedii, dowlad iyadaa dalka u talisha, iyadaa dowlad ka ah. Waxa weeyaan door adag bay ku leedahay. Diyaaradaha soo raaceen wasiiradu, arrintaas waxa ka qabteen, ha dhex yimaadeen, caqligu ha shaqeeyo baan leedahay saaxiib.
Puntland saameyn ma ku yeelan kadhaa isqabqabsiga siyaasadeed iyo cakirnaanta Galmudug?
Aada iyo aad. Waxa weeyaan Puntland iyo Galmudug dad Soomaaliya oo walaalaha oo darisa wey. Waxa weeyaan qofka islaamka ah haddii nabar ku dhaco, qofka islaamka ah oo kale jirkiisu waa dhaqnanayaa. Waxaan leeyahay Puntland doorka ay ku leedahay waa inay qaadataa, waa inay arrintaa u quntaa, culimmadu waa inay quntaa, waa inay tagaan meesha, isimadu waa inay tagaan. Ninkii wax garanaya oo waxgarad ah oo ama nabadoonada ha noqoto ama dad waxgarad oo badan baa jira, waa inay u qumaan. Dadkaas waa dad darisa, waa dad Soomaaliya, waa dad walaalaa baynu nahay. Waxa ka qabteen arrintooda, arrinta dhulka ha la dhigo, muslimiinta ha looga dambeeyo. Sidaasaan adeer kusoo gabagabaynaya.
Hagaag, aqoon-yahan Muuse Cali Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahanada Puntland, inta badanna ka faalooda xaaladda Puntland, ayaa maanta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar wuxuu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan Puntland 2019. Warbixintan waxaa Qardho inooga soo diray wariye Maxamuud Cabdirasaaq Fantastic.
Xafladan oo ka dhacday mid ka mid ah hoteelada Qardho waxay ujeedadeedu ahayd mid uu ku soo bandhigayay damaciisa ku aadan inuu ka mid noqdo baarlamaanka Puntland 2019 siyaasi Muuse Cali Jaamac, waxaana ka soo qayb galay nabadoono, waxgarad, ganacsato iyo dhalinyaro. Waxauna sheegay inay beeshiisu horey ugu garatay booskaas. Waa kan Muuse Oo hadal dheer ka jeediyey kulan.
Waxaan rabaa hannaanka axsaabta badan iyo tartanka furan ee siyaasadeed ee u fasaxaya muwaadinku inuu codkiisa siiyo ciddii uu barnaamijkiisa ku qanco. Waxaan jeclaan lahaa inaan aad la igu naqdiin oo laydhihin odagii wuxuu u xirooday 4.5 ama awood qaybsiga qabiilka ku salaysan. Arrintaa waxba kama jiraan, laakiin qaab xeeladeed baan u doortay inaan ka mid noqdo xildhibaanada dalka oo iyaguna runtii ihaano u keenay bulshadeenna markay qaateen laaluush wadareed. Waxaan u gelayaa meesha at least in la yidhaahdo nin baan qaadan inta kale. Markaan ku soo dhowaado barnaamijka maanta aan idiin soo bandhigay, walaalayaal, yacni ka guuridda barnaamijka 4.5 oo looga in laga howlgalo sidii dalka looga rari lahaa barnaamijka awood qaybsiga ku salaysan ee loogu guuri lahaa hannaan siyaasadeed oo ummadda iyo dadweynaha u saamaxaya inay doortaan ciddii ay barnaamijkiisa ku qarcaan oo usoo. Waxa keliya oo maanta inaga saari kara xaqiiqda dalkeenna ka jidha oo ah dal hodan ah oo ay ku nool yihiin dad saboolah. Arrintaana waxaa inaga saari kara hannaanka axsaabta badan iyo tartanka furan, waayo waxaa la ogol yahay ama ay oggolaanayaan isla xisaabtan, ninkii wax qaban waayana in laga qaado masabka uu joogo. Laakiin reer baa i keenay waa fadhiyayaa, waxaas ummad laguma maamuli karo, meelna kuma gaari karo. Waa waxa aynu ka dhaxallay dibudhaca iyo fawdada iyo amni xumada maanta ina haysata. Waxaan gelayaa arrinta musharaxnimada xildhibaanka. Mudanayaal, bishii saddexaad ee Maarso 2017 waxaan u bandhigay guurtida beesha aan ka tirsanahay in aan doonayo inaan ka qayb galo tartanka xildhibaanada baarlamaanka Puntland 2019. Waxaan u geystay codsi qoraal ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay iyagana ugu mahadcelinayaa inay si habsamiya iigu saxiixeen warqaddii aan u geystay oo dhammaan guurtida hoggaanka ama garwadeenka u ah beesha ay igu siiyeen kalsoonidoodii. Sidoo kale waxaan u bandhigay arrintaas suldaanka beesha. Markuu arkay oo hubiyey oo la tashaday nabadoonnada, asaguna wuu saxiixay, wuxuuna yidhi maantay xildhibaan aan ku faani karo baynu haysannaa, waana ii saxiixay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa qodob kale oo muhiim ah. Waxaa jira musharax kale oo isagana beesha ka soo jeeda oo isaguna masabkaa danaynaya. Musharaxaasi wuxuu issharaxay 13-kii Oktoobar 2018. Xafladdiisana wuxuu ku qabsaday hoolka Faarax Biyoole ee magaalada Qardho. Runtii waan ku faraxsanahay in tartanka la galo, waayo dadku waxay kala dooranayaan, waxay helayaan waxay kala doortaan. Waxaana fool xumo ah in ummadda sanka laga geliyo hal qof oo la wato.
Nabadoonno, cuqaal, dhalinyaro oo hadallada isaga dambeeyey waxay sheegeen inay taageersan yihiin Muuse Cali Jaamac iyo ka mid noqoshada xildhibaanada Puntland, ayna beeshu isaga u garatay matalaadda beeshiis.
Laakiin ma
Afka odayaasha Muuse Suldaan, xafladdan waxaan u qabanay ku taageeridda Muuse Cali Jaamac, iyadoo ka dhacday 13-kii bishii tobnaad oo ka dhacday wax aan dadku laga malaynhayn oo aflagaadho meelka dhac in badan ka dhacday. Sababtoo ah annagu waxaan nahay odayaashii mandate-ka lahaa oo siiyey mandate-ka Muuse bishii saddexaad 2008. Boqorku xubnaha Cismaan Maxamuud saddex wey, hal mar buu wada bixiyayo, qoloqolo waxuma siiyo xilliga uu bixinayo.
Ayaa waxaa ka soo baxay qoraalka hadda uu ka hadlayo musharaxu, annaguna goobjoog baanu ka ahayn. Nabadoonnadii goobtaa fadhiyey oo qoraalka bixiyana waa kuwa dhinacayga hadda fadhiya oo hortiina fadhiya. Halkaas kadib qoraalladii lagu sameeyey iyo taageeradii halkaa uu ka helay Waxay u soo gudubtay suldaanka beesha, isaguna goobjoog buu ahaa. Wuxuu raaciyey qoraal caddayna inuu ninkaasi uu mudan yahay, beeshuna ay u dooratay xubinta xildhibaanka 2000. Halkaas kadib shirkaas waxaa laygu yidhi, anigu goobjoog markaa ma ahayn, laakiin sidaan saxaafadda ka maqlay, shirkaasi waxaa ka soo baxay oo ay ku dhawaaqeen labada qodob. Waxay ahaayeen qodob, waxay yidhaahdeen waxaana la siiyey xubintii, waxaana noo oggolaaday boqorka, waa noo saxiix. Qodobka labaad oo ahaa waxyaabaha
Aynu tacriif isaga bixinayno, waa ninaynu naqaano, waa ninaynu in badan aynu ku naqaano inuu u dagaalamo horumarka iyo ka dhabaynta hiigsiga ay higsanayaan bulshaweynta reer Puntland, inuu matalo ama uu ka mid noqdo Baarlamaanka Puntland 2019. Sida laga soo sheekeeyey, siyaasiga isagoo xubintaasi raadinaya oo sidii sharciga ahayd ee waafaqsanayd oo xubnaha baarlamaanka loo soo xuli jiray ayuu siyaasigu wuxuu doonay xubintaas, waxaana siiyey una saxiixay nabadoonnada iyo waxgaradka beesha uu ka tirsan yahay ee Muse Suldaan. Waxaan markii
Anoo dee xildhibaan baan leeyahay, dee waxaa iga muuqata ma sida caqaladii iyo ismadii sheegaya inuu xildhibaan yahay, waayo xildhibaanku dee dowladdu ma doortay, shacabkaa doorta. Marka halkaa nin xasaaniyad le baan ka arkaayo, waa xildhibaan baan u arkaa anugu. Marka xildhibaan ku soo dhaweynaya.
Qaato iyo inuu magan alle yidhaahdo maaha. Waa nin doonaya dalka inuu u shaqeeyo oo xalaal ah oo ka soo shaqeeyey muddo badan, dibadda uga soo shaqeeyey, gudaha.
Maxamed Fantastic, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Mahadsanid Fantastic. Iminkana Garowe. Madasha Runta iyo Cadaaladda oo ah madal dhowaan siyaasiyiin ay kaga dhawaaqeen caasimadda Puntland ee Garowe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi ayaa waxay ka hadleen cadaalad darro baahsan oo ay sheegeen inay ka jirto Puntland. Waxa ay ka hadleen sidoo kale arrimaha doorashooyinka dhinaca baarlamaaniga ah. Cabdirasaaq Cabdi Daad oo ka mid ah xubnaha madasha ayaa akhriyay bayaan ay soo saareen madashu. Waxaa isna sidoo kale goobtaasi ka hadli doona guddoomiyaha madasha Runta iyo Cadaaladda, Cismaan Gamuure.
Bayaan ka soo baxay Golaha Runta iyo Cadaaladda. Annagoo ah Golaha Runta iyo Cadaaladda, waxaannu halkan uga soo jeedinaynaa ummadda reer Puntland baaqaan soo socda ee hoos ku qoran. Walaalayaal, haddaynu nahay dadka reer Puntland, dhammaanteen waxaynu wada ognahay oo aan waxayna ka dahsoon ahayn baaxadda ay leedahay baahida aynu maanta u qabno in dalkeenna laga sifeeyo cadaalad xumada iyo musuqmaasuqa ummadda dhibaateeyey oo la degay, horumarkeediina curyaamiyey, kaasoo weli ah mid sii faafaya oo ka sii daraya marba marka ka sii dambeeya, si joogto ahna niyad jab iyo kalsooni xumo u gelinaya shacabkii, isla markaasna kala fogeynaya madaxdii iyo dadweynihii, taasoo markii ay dhacdo ku keenta ummadaha burbur iyo kala daadasho iyo in cadowgoodu ka faa'iidaysto. Walaalayaal, sida la wada og yahay, arrin walbaa waxay leedahay sal ay ku taagan, sal ay ku qotonto oo inteeda kale ay ku taagan tahay. Cadaalad xumada iyo musuqmaasuqa Puntland ku baahay oo ina diloodayna salka uu ku taagan yahay wax kale ma ahee, waa baarlamaanka laaluusha qaadanaya iyo murashaxiinta lacagta wata oo xilkii madaxweynenimo kaga iibsanaya ummadda horteedii. Walaalayaal, fadeexo taas ka weyn oo ummad ku imaan lahayd miyaa jirta? Maxayse diinta Ilaahay ka tiri oo ka qabtaa laaluush qaadashada, laaluush qaataha iyo laaluush bixiyaha? Sow ma sheegin diinteenna xaqa ahi inay nacalda Ilaahay ku soo degayso labadaas iyo ciddii u kala gudbisa laaluushkaba? Haddaba ummadda ay kuwaasu madaxda u noqdaan sidee bay uga badbaadi karaysaa carada Eebbe ee ka imaanaysa halkaas? Maxaase wanaag iyo khayr ah oo laga fili karaa baarlamaan sidaas ah iyo madax caynkaas ku timaadda? Walaalayaal, Ilaahay qoom ma dulleeyo sida ay diinteennu inoo sheegtay haddii ayan iyagu isdullayn.
Waxa kan fadeexada iyo foolxumada ah oo horteenna ka dhacayana haddii aynaan hor istaagin oo wax ka qaban, waxaan dhammaanteen halis u nahay, culimo iyo caamo, rag iyo dumar iyo yar iyo weynba, inuu dulli ina ku dhaco oo ina camimo kulligeen. Ilaahay naguma keene. Haddaba waxa aanu ummaddayada ugu baaqaynaa, haddii aanu nahay golaha runta iyo cadaaladda, in aynu fadhiga ka kacno dhammaanteen oo isugu tagno wakhtigan hadda ah sidii uusan ku yimaadeen xildhibaan looga biqi karo inuu laaluush qaato iyo murashax loo malayn karo inuu laaluush bixiyo. Aan istaagno walaalayaal, rag iyo dumar, ciidan iyo shacab, culimo iyo aqoon-yahan, siyaasiyiin, isimo, nabadoonno iyo dhammaan ummadda qaybaheeda kala duwan oo idil. Awooddana aan isugu geyno sida ay inoo ku suurtoobi lahayd in xildhibaan walba ay doortaan dad ka tiro badan wax laaluush lala gaari karo, kuwaas oo ka soo jeeda, yacni dadka wax dooranaya, gobolka uu xildhibaanku ka imaanayo guud ahaantiis, amaba dad badan oo reer Puntland oo dhan la isaga keenay. Walaalayaal, taasu waxay keenaysaa in la helo baarlamaan nadiif ah oo aan xaaraan quutayaal ahayn ee hufnaan, tayo iyo aqoon lagu soo xulay. Sidaas oo kale si la mid ahna waxaan ku talinaynaa, haddaannu nahay golaha runta iyo cadaaladda, in aan la soo celin haba yaraatee qof ka mid ah baarlamaankii hore ee laaluush qaadashada ku caanbaxay. Maxaa yeelay haddii mid kuwaas ka mid ah uu soo noqdo, wuxuu aafayn karaa baarlamaanka cusub ee nadiifka ah, isagoo ka dhigan markaas baruur xun ayaa baruura qurmisa, halisna u ah inuu intaas cusub musuqmaasuqii baro oo fasaad hor leh sabab u noqdo. Waa in haddaba kuwaas la dheereeyaa oo la fogeeyaa oo aan marnaba la soo celin. Gabagabadii, walaalayaal, shacabkeenna reer Puntlandow, deegaankii iyo gobolkii aan joognaba aan joojinno iyadana si adag oo go'aan culus leh in ay jifi keligeed iska magacaabato xubin matalaysa ummad iyo deegaan dhan, iyadoo aan dadka intiisii kale waxba laga talagelin sidii hore u dhici jirtay. Arrintaas oo ka mid ahayd sababaha keenay musuqmaasuqa baahay. Taas beddelkeedana waa in ay jifida ka tartamaan xubno badan, dabadeedna ay ummaddu ku kala doorataa xubnahaas tayadooda, hufnaantooda iyo aqoontooda, si ay u noqdaan kuwo dadkii oo dhan matelaya oo la soo doortay, yacni deegaankii ay ka imanayeen. Walaalayaal, golaha runta iyo cadaaladdu ma qabo in qofna lagu doorto qabiilkii qoladiisa, ee waxaan aaminsannahay in lagu doorto qofka kartidiisa, daacadnimadiisa iyo aqoontiisa. Hase yeeshee, sida aan qoraalladayadii horeba ku sheegnay, xilliga iyo duruufta lagu jiro aawadood ayaa nagu kallifay inaan aqballo in xubnihii baarlamaanku ay qabaa'il ku yimaadaan. Fiiro gaar ah, waxaa iyaduna xasuusin naga ah in aanu dib ka soo bandhigi doonno aragtida aan ka qabno murashaxiinta iyo xaalkooda. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Caasimadda Puntland ee Garowe waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha runta iyo cadaaladda, mudane Cismaan Maxamed Faarax Cismaan Gamuure. Waa mahadsantii.
Golahu mataqaanaa ama la isweydiin karaaba, golahu wuxuu caddayn hayaa in xildhibaanada hore ee 66-da ahaa ay musuqmaasuq ku caabeen, sidaad hadalkaaga ku sheegtay.
Horta waa wax caan ah oo la wada og yahay oo aan qarsoodi lahayn, oo adigaba xirfadaada weriyanimo ayaa kaa leexinaysaa inaad adba og tahay inaad sheegtide. Waa waxaynu ka dheragsannahay kulligeen oo fagaarayaasha xataa ka dhacay oo qarsoodigii lagu kala qaadan jiray intay ka soo gudbeen goobo fagaarayaal ah lagu sameeyey ummaddii oo u wada jeeda. Haddaynu u baahanno inaynu baaritaan ku samayno iyo dabagal iyo maxkamadna, aynu si fiican oo waasac oo mugle u helayno caddaymo tiro badan.
Puntland qabaa'il bay ku dhisan tahay. Idinkana waxaad tirahdeen waxaan qabnaa inaan qabaa'il waxba lagu soo dooran. See marka looga bixi karaa baa aaminsantihin oo goluhu aaminsan yahay in looga bixi karo?
Aad iyo aad wax u xanuun badan weeye in Puntland ay weligeed adiga ila hadlaya aadan xor u ahayn inaad xildhibaanka aad raallida ka tahay dooratid. Laakiin taas waxay ka timid siyaasiyiinta ku fashilmay 20kii sano hogaaminta ee dalka inay gaarsiiyaan heer tayo iyo barnaamij siyaasadeed Iyo qofkii xor waa codkiisa qofku dooran lahaa halkaa in ummadda la gaarsiiyo. Waa arrin laga gaabiyey oo kas looga gaabiyey ee aan la awoodi waayin. Marka waxaa looga bixi karaa adiga iyo aniga iyo nabadoonka iyo Caashe iyo Cabdi inaynu nidhaahno ma yeelayno mar dambe qabaa'il inaan dhex taagnaano. Waxaanu doonaynaa tayada dadka iyaga inaanu ku soo saarno oo ku dooranno wax. Marka wax la diidan yahay oo ay siyaasiyiintu diidayaan oo xubno kooban oo ay iyagu laaluush siin karaan rabaan weeye.
Iminkana magaalada Boosaaso digaagga laga cuno waxa uu ka yimaadaa dalka Brazil iyo Imaaraadka Carabta, waxaana nuskiiladii ay ka joogtaa qiimo dhan $12, taasi oo xilligan qaali ah. Haddaba markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey magaalada Boosaaso beer digaagga lagu dhaqo oo uu hindistay wiil dhallinyara oo ku nool magaalada Boosaaso, kaasi oo shaqo la'aan dalka ay ku haysay, isagoo markaasi fikir dheer kadib qorshahan hindisay. Warbixintan Xasan Haykal ayaa inoo diyaariyey.
Dhaqashada digaagga waa mid ku yar deegaanada Puntland, waxaana ukuntaha iyo weliba digaagaba inta badan Soomaaliya iyo Puntlandba looga keenaa dalka dibaddiisa. Haddaba Cabdiraxmaan Siciid Cismaan Bidhaan waa wiil dhalinyaro ah, da'diisu waa 18 jir. Waxa uu bartay cilmiga dhaqashada digaagga. Magaalada Boosaaso ayuu ka hirgeliyey xarun lagu xanaaneeyo digaagga. Haddaba ha inooga warbixiyo sababta ku dhalisay in cilmigan uu barto iyo weliba hirgelinta xaruntan.
Fikraddan waxaan ku bilownay markaan aragnay baahida waddanka ukunta iyo hilibka oo ah mid aad iyo aad isku soo daba dhacaysa, oo dadkeenu ay u baahan yihiin ukun qurux badan oo jaban oo fiican oo tayo leh. Taas oon ku bilownay inaan dadkeenu ka xaqabtirno si ay u cunaan ukun nadiifa oo saaka isla soo baxday oo aad iyo aad u qurux badan. Fikraddan muddo badan ayay naga soo maxanaysay. Shirkaddeena waxaa la bilaabay bishii Juun isla sanadkan, bishii lixaad. Digaag hadda noo jooga waa 400. Digaag 50 ayaa maalintii noo dhala, inkastoo tirada kale ay tahay digaag aan korinayno oo aan rabno in iyaguna bilaha dambe ay noo bilaabaan dhalmada.
Dhalinyaro fara badan oo ka baxay jaamacadaha dalka ku yaala ayaan ku dhiiran in ay samaystaan xirfado shaqo. Qaarkood waxaa la sheegaa in ay shaqo la'aan yihiin. Haddaba Cabdiraxmaan tusaale ma u noqon karaa dhalinyaradaasi? Waa kan mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Even shaqa abuur way noqonaysaa dee qofku markuu meel poultry uu joogo oo digaagiisu yani u tira badan yahay inuu shaqaale shaqa abuur u noqdo. Dhalinyaro badan bay shaqa abuur u noqonaysaa, dhaqaalihii waddankaba kobcay. Even Boosaaso intaas oo markab oo ukun baa yimaada. Ukunta marka ay timaado, dhaqaalihii waddanka haddii gudaha la heli lahaa gudaha ayuu ku bixi lahaa, laakiin dhaqaalihii waddanka haddii uu dibadda aadayo taasina caqabad kale ayay tahay. Laakiin waxaa ka sii habboon taas in ganacsatada ukunta ka keenaysa xataa even inay meeshana yimaadaan oo ay arkaan, xog laga siiyo, iyaguna ay sii dhaqdaan. Even hadhowdii waxaa la abuurmaya shaqa abuur, dhaqaalihii waddanka baa kobcaya, lacagteenii waddanka oo adkayd ayaa gudaha gelaysa oon dibadda aan aadayn. Marka shaqa abuur dhalinyarada ay u sii noqonaysaa.
Qaar ka mid ah dhegeystayaasha Radio Daljir ayaa soo dhoweeyey hal abuurka iyo fikirka dhaqashada digaagga ee Cabdiraxmaan uu la yimid.
Laakiin aniga aada waxaan yani ganacsadaha mahadcelinta aan u mahadcelinaya uga sii mahadcelinaya Daljir, idaacadda Daljir. Waxaan dhihi karaa waa idaacadan inaba caadi ahayn, caalamkana tagta. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ganacsigooda see lagu ogaanaa? Waa u jeedaa hadda biyihii dibadaha laga keeni jiray, biyihii dalka yaalaa dadkii oo dhan wada qaateen. Timirtii waa u jeedaa dibadda laga keeni jiray, waa u jeedaa Daljir maalin walba qaylaa ka dhacda, timirtii dalkaa la qaadanaya. Dee ganacsatayaasha waxaan dhihi lahaa iibkiina keena saxaafadda oo u soo bandhiga si indhaha caalamka uu arko. Haddaa intaa meel furato shib aad iska tiraahdo horumar ma gaaray.
Ninka dhalinyarada Cabdiraxmaan marka kuwaad oo hambalyeynaya, waxaan leeyahay siiwa saaxiib dhabada quruxda badan oo samaysay, gaar ahaan in dalka productionkiisa, wax soo saarka dalka wax lagu soo kordhiyo waa wax aada iyo aada u muhiima, factor ka qaadanaysa economiga dalka ama dhaqaalaha dalka factor weyn ka qaadanaya weeye. Midda labaad haddana dhalinyaro badan oo waxaa jira shaqa la'aan ah oo dhalinyaradaasoo loo sameynayo iyagana shaqa abuur ay ka helayaanin. Marka waa arrin aada iyo aada u muhiima, waana soo dhaweynayaa fikirka ninka dhalinyarada u kacay. Waxaan leeyahay saaxiib, dhabo qurux badan ayaa ku taagan tahay, sii wad dhabada qurux badan waa ku taagan tahay hadafkaaga insha Allah. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waa hadaf ku dayasho mudan.
Ninka dhalinyarada hadafku qaaday ama dhabaduu maray.
Cabdiraxmaan ayaa ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland iyo ganacsatada si loogu dhiirigeliyo hal abuurkan uu la yimid.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaan fariin u dirayaa iyo baaqaan u diraya wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland. Ganacsatada waxa waaye ukunta keliya dibadda lagama keeno. Ifan haddii laga faanayo ukuntii leeyahay digaag baa dhalaysa, waqti baa la gelinayaa, bilaa la sugayaa, cunaa gelaysa, waxyaabo badan baa ka yimaada dibadda. Tusaalahaan istakiinka meheradaha la geliyo ilkaha dibaddu ka yimaada, yacni Kenya oo kale waxaa laga sameeyaa geedaha oo kale. Marka waxyaabahaas keliya maaha.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Waxaad ka dhagaysanaysaan dhammaan FM Daljir ee ku teedsan gobolada dalka, idaacadaha bahwadaaga nahay, abka Daljir iyo sidoo kale bogga internetka daljir.com iyo aaladda stream lifeka. Iminkana Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa dalalka ugu daran ee hooyooyinku dhibaatooyin la kulanto wakhtiga dhaliinka, taasi oo sabab looga dhigo daryeel la-aanta hooyada iyo ku baraarug la-aanta caafimaadka guud ee hooyada. Daryeelka hooyada iyo dhallaanka waxaanu ka wareysanay Sahra Nuur oo hadda ku sugan Nairobi. Sahra Nuur waxay haysataa digrii kalkaalisnimo iyo mid hanaanka loo maamulo qaybaha caafimaadka. Sahro waxa ay kaloo postgrad ka soo qaadatay tababarka bulshada dhanka dejinta siyaasadda caafimaadka dadweynaha. Khadka taleefonka Maxamuud Cabdi Ibraahin oo stuudiyan Daljir ku sugan ayay ugu warantay.
Wallahi dumarka Soomaaliyeed aniga waxay la tahay waxyaabaha ugu ay aada ugu baahan yihiin waa aqoontii dhanka caafimaadka, oo qofka markuu ama uur leeyahay laga raba inay bilaabato, oo uurkaas siduu u ahaan lahaa uur qofka uu ku caafimaad qabo, siduu ula xiriiri lahaa dhakhaatiirtiisa ama umulisooyinkii qofka gabadha intay uurka leedahay 9-ka bilood, because annaga dhaqankeena haddaadan xaduusan xanuunku haynin lama tagno. Laakiin aad bay muhiim u tahay gabadha markay uurka leedahay inay dhanka caafimaadkeeda aada ugu dadaasho, waxay cunayso, waxay daawada ay qaadanayso, ay mar walba ku xirnaato xarun caafimaad. Marmarka qaarkood ma dhaceyso oo hadday meel baadiya degan tahay ama ay shaqayso ama ciyaal kale ay haysad, way ku adag tahay inay maaragtay ay nafteeda daryeesho iyada. Laakiin aad iyo aad ay muhiim u tahay inay mar walbo ay caafimaadkeeda daryeesho, because hooyo caafimaad qabta ayaa caruur caafimaad qaba dhasha. Midda kale oo aad loogu baahan yahayna waxay tahay in ay hooyooyinka ama gabdhaha yaryar ay ogaadaan caafimaadkooda guud, inay aada u daryeelaan oo maaragtay ay la xiriiraan ama daryeelaan cuntada ay qaadanayaan, waxay cabaayaan, daawooyinka ay qaadanayaan. Daawooyin badan oo sunna u noqon karaa qofka jira. Marka waxbarasho, daryeel caafimaadoo isku xiran bay aada ugu baahan yihiin.
Waa tahay. Marka caafimaadkooda waxyaabaha ay u nugul yihiin oo kale markaad eegto, maxaa ka mid ah?
Xanuunada ugu badan waxaa dhici kara anemia oo kale ama dhiig la-aanta inay ku dhacdo. Waxaa dhici kara nafaqa daro inay ku dhacdo, aysan helin nafaqadii ay u baahnaayeen, inay cunugaas uurka ku jiro iyadana wax nafaqa helaan, cunuga uur ku jirana wax nafaqa helo. Waxaa kaloo dhici karta inay haysan dawooyin vitamin oo kale, hadeertaan multivitamin oo kale ay u baahan yihiin inay qaataan iyo isla markii ogaadaan leeyihiin ilaa cunuga ka dhasho, oo ay weli sii qaadan karaan haddii naas nuujinayaan. Midda kale oo jirto oo annaga aanan weli Soomaaliya aysan heer fiican ka gaarin daweynteeda waa hooyada oo ama sokor ku dhacda ama dhiigkar ku dhacda iyadoo uurka leh. Taa dad badan baa ku dhinta. Hadda markaad maqasho nambarada laleeyahay hadda 730 hooyo baa ku dhimata 100,000 oo hooyo uur qaadaba. Waan Soomaaliya waxay ku jirtaa Wadamada Soomaaliya keliya, haa.
Soomaaliya keliya.
Marka waa nambarada ugu sarreeya ku jirtaa oo waa wax aada looga naxo. Markii la fiiriyana waa ama dhiigbax ama dhiigkaas oo aada ugu kara oo cunug uu ku dhinto, iyadana ay ku dhimato, khatar ku gasho, waxaa la yirahdaa pre-eclampsia ama eclampsia, iyo nafaqa daro uurkii qaadi weydaba ilaa maaragtay 9-ka bilood.
Marka pre-eclampsia ama dhiigkarkaasi xilligee ayuu yimaadaa markaa?
Wuxuu yimaadaa markii hooyada ay 9 bilood gaarto oo ay dhali rabto.
Waa garta. Marka maxaa keena?
Aniga waan qabay cunugeyga ugu horreeyey, gabadheyda ugu horreysay markaan dhalaayay. Waxaa la leeyahay dadka madowga ah waxay qabaan genetic predisposition ama korkeena ku jira, ama waxaa laga yaabaa cuntada aan cunno ama waddankan ku noolnahay inay keenaan. Laakiin sababta uu khatar u yahay waxay tahay calaamadaha lagu garto baan ahayn calaamado dadka aada u welweliye ilaa ay meel khatar gaaraan. Waxaa laga yaabaa hooyadii inay aragto lugihii oo bararsan, laakiin dad bad buu ku dhacaa waan preeclampsia qabin, so waxay is leedahay waxaas macno ma lahaa, ka welwelin. Waxaa laga yaaba madax xanuun inuu qabto, is leedahay maybe stress baa ku haya ama maanta koob shaah maadan cabin, oo ay fududaysato, oo mar alle dhakhtarka tagtana ayba meel halisa gaartay oo aysan waxba ka qaban karin. Wadamada aniga aan ku noolahay oo kale, Ingiriiska, Maraykanka ama Ingiriiska oo kale ama Kenya oo kale, waxay qabaan isla markii way ku daweyn karaan, laakiin Soomaaliya ma yaalo dawooyinkii lagu daweyn lahaa oo dhiigga hoos loogu soo dhigi lahaa. So taasna waxay keenaysaa xataa markii dhakhtarkii tagto ee u sheegtay inay calaamadihii isku aragtay, dhakhtarkii ama kalkaalisadii inaysan waxba ka qaban karin.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaaranay, dhegaystayaal. Barnaamijkuna waa Caawiya Daljir. Jaamacadda Badda Cas oo ka mid ah jaamacadaha ugu faaca weyn Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxay maanta ku qabatay kulan hambalyo iyo bogaadinba isugu jirta oo loo sameeyey Dr. Cali Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ku guuleystay shahaadada PhD. Kulanka waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda Badda Cas, bahda waxbarashada ee gobolka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo ganacsato. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariye Cabdixakiin Cawil Maxamed.
Kulankan oo ahaa mid bogaadin iyo hambalyo loogu sameynayay Ustaad Cali Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo gaaray darajada aqooneed ee PhD, bartayna kuliyadda qaanuunka iyo fiqiga, isagoona kusoo bartay dalka Suudaan. Waxaana jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso oo uu ka tirsanaa ustaadku ay u sameeyeen kulan xusid iyo bogaadin iskugu jirta. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ahaa macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Badda Cas iyo kasoo qaybgalayaasha xafladda.
Mudanayaal, maanta sharaf ayay noo tahay halkan inaan magaranaysaa aan ku maamuusno Doctor Cali Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah barayaasha jaamacadda Badda Cas. Ugu horeyntii hambalyo ayaan leeyahay doctoorka. Martabadaas cilmiga ah uu gaari waxay sharaf u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay sharaf u tahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxay sharaf u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqeysa waxbarashada iyo horumarka. Sidoo kale waxay sharaf u tahay jaamacadda Badda Cas oo maanta magaranaysa hiigsanaysa horumar iyo aqoonta in ay horumariso, taasoo ay u tahay daliil juhdiga iyo dadaalka lagu bixinayo in jaamacaddu dadka ka midka ah ay noqdaan dad magaranaysaa aqoon-yahan ee darajooyinka sare ee aqoonta sita, ee ay micnuhu tahay hiigsigeedu in ay dad aqoon-yahan ah aqoontooda ay bisishahay, waqti badan juhdiga soo galay in magaranaysa jaamacadda ay soo biiriso.
Waa yacni wuxuu tusaale u yahay tartankaas, sababtoo ah dad badan oo waxaa jira waxbartay oo laga yaabo in maanta ama dug sare haystaan ama bachelor yihiin ama master yihiin, laakiin laga yaabo inay halkaa uga banjarta. Laakiin Sheekh Cali wuxuu yidhi: "Maya, waa inaa gaaraa doctora, waa inaa u dhabar adeegaa, waa inaa yacni juhdi badan ku bixiyaa si aan u gaaro darajada ugu sareysa ee waxbarasho oo loo yaqaano PhD ama doctora."
Insha Allah waxaan rajeynaynaa goobtan ama kulankan in Ilaahay noo barakeeyo, waana barakeysan yahay, Ilaahay noo barakeeyo, khayr Ilaahay mataqaanaa oo aan ka helno. Doctoorkana waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allah mabruuk iyo mabruuk baan mar iyo laba iyo saddex jeer aan leenahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa camalkii uu hayay oo xooga badnaa oo jaamacadda u hayay oo ummadda u hayay inuu sii laba jibaaro ayaan rajeynaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu awalba waa haye inuu sii saddex jibaaro, afar jibaaro. Kolle un taariikhdiisii iyo hawlihiisii iyo wuxuu qabtay iyo dadkii iga horeeyaa mataqaanaa sheegay. Nuur waxaa ka hadlay mataqaanaa, Nuur baa ka hadlay, insha Allah Towfiiq baa ka hadashay. Marka aniga kuli waxaan leeyahay, anoo magaca waalidiintii ku hadlaya, mabruuk baan leeyahay insha Allah, mabruuk. Waa macalinka caruurtayada intaa hadda jaamacadaha ka baxda, caruurta ama dhalay ama ummadda ay dhashay, waa macalinkoodii weeye. Marka isagaaba mataqaanaa wax walbaba mataqaanaa Isaga meeshuu tagaba wuxuu ka yahay wax kale.
Gudoomiyaha Jaamacadda Badda Cas, Doctor Cabdilaahi Sheekh Xasan, ayaa goobta ka hadlay.
Sida carabka lagu dhuftay, Doctor Cali wuxuu ahaa lafdhabarta kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee jaamacadda, waxaana lagu yaqaanay oo tusaale u ahaa dadaal iyo juhdi dheeraada. Taasaana waxay keentay inuu ku tallaabsado guulaha laga hadlayey uu hadda sharxayey, oo ah isagoo macallina oo duruufta ku xareereysan aynu ognahay, duruufta waddankeenu ku sugan yahay aynu ognahay, macallinka dhaqaalihiisa iyo duruuftiisa aynu ognahay, inuu ku hamiyo inuu waxbarashada masterka iyo PhD daba isagoo macallina oo Boosaaso jooga uu Suudaan mar walba baabuur sii raaco, oo sida hadda sheekadiisa aynu ka maqlayno inuu ilaa qalaabaad dhulka ka galay. Waxa weeye waxayna tusinaysaa han sare inuu leeyahay, hamigiisu inuu sarreeyey, inay dadka qaarkii waxyaaba mustaxiil ah inuu isagu xaqiijiyey. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu taasi inay in badanoo innaga naga mida tusaale u noqoto oo aynu ku dayeyno, maxaa yeelay qofka hanka sare leh waa lagu daydaa. Qofka hanka sare leh tusaaluu noo yahay, laakiin haddii aad qof han hoose leh aad ku dayato, dib baad u noqonaysaa. Taas waxaan isleeyahay insha Allah waa sida loo sheegay, waanan dhiiri gelinaynaa macallimiinta. Iyo midda labaad, jaamacadda guud ahaan waxay u tahay sharaf iyo bahda jaamacadda iyo bahda tacliinta in Doctor Cali uu ku guuleystay juhdigiisa daatiga, oo aan hubo sida uu hadda u sheegayo inaan isagu qofka moogtahay waxaa laga yaabaa markaan si kale u idhaahdo taageerada la taageero waxaa laga yaabaa inay kooban tahay, laakiin waa juhdi daatiya uu isagu bixiyey oo duruuftiisa gaarkaa iyo wakhtigiisa iyo kartidiisa uu ku gaadhay. Marka insha Allahu taasna waxaan rajaynaynaa inay sidaan u sheegay ay ku dayashan ay mudato.
Gabagabadii waxaa kulankan ka hadlay oo soo xiray Ustaad Cali Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ah macalin ka diyaariyey shahaadada PhD da.
Waxa weeye orod waayeel waa intaan la arkayn bay Soomaalidu tidhaahdaaye, ixtiraazaad badan baan ka sameeyey oo aan lahaan dee ilaahowna astur. Waxaa la yidhi haddaad aragto wadaad ku celcelinaya ilaahowna astur, markaasuu dhex taagan yahay. Waxa weeye ilaahayna asturiyo, aad baan ugu farxay. Yacni lowla aliimaan hadduuna jirin iyo fiqada aan ilaahay ku qabna iyo rabaayadda aynu qaadanay ee iimaanka iyo maxaanku idhahdaaye wasiiqada adaga ilaahay ku xidhan, marka lagu yidhaahdo maxaanku idhahdaaye iclaan aan u soo fadhiisanay ninkii mushrifkii lajnada ahaa markuu ku dhawaaqayay alqaadi almuxaami brofesor nin la yidhaahdo Almukaashifi Taha Alkabashi, oo ah ninka ra'iis maxaakimi dastuur asudaniya, oo ahaa ninkii mushrifkay ah, markuu ku dhawaaqayay darajada, dad badan oo Soomaalihii waxays yidhaahdeen wadaadku talow say suuragal ugu noqotay inuuna kursiga ka dhicin. Markuu yidhi maxaanku dhahdayay martabat aluula martabat sharaf.
Macalinka ayaa lagu yaqaanaa inuu inta badan uu ka shaqeeyo goobaha khayrka, isagoona masaajidada iyo wixii la mid ah uu ka mariyo kitaabada. Cabdixakiin Cawil Cabdixakiin Joker, Radio Daljir, Boosaaso.
Mahadsaned Cawil. Guud ahaan caawa saaxiibayaal inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caweysnimo ee caawiya Daljir. Anigoo Maxamed la kimaanaya stuudiya Daljir ee Boosaaso idinka soo jeedinaya dhammaan idaacadaha bahwadaagana iyo efemada Daljir ee ku baahsan gobolada dalka iyo abka Daljir iyo idaacadda Somalia American Radio ayaad naga dhegaysanaysaan. Intaan barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono, nabaday.